Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay oo anigoo ah Axmed Suufi. Taariikhdu waa minay soo gelayso 18-ka bisha koowaad sanada 2021, Talaada. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Macallim oo afhayeenkii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee lagu dhaawacay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala eegtay oo loo qaaday dalka Turkiga si loogu baxnaaniyo dalka Turkiga, iyadoo daawadayaal la rabo in caafimaadkiisa hadduu Allah awooda leh wax looga qabto dalkaasi. Loolan aada u culus oo u dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka oo laga dareemayo dowlad goboleedyada, gaar ahaan goobaha ay yaalaan doorashooyinka kuraasta qaarkood. Si gaara loolankaas oo daawadayaal Xildhibaan Mahad Salaad iyo Caliyare Cali iyo Kulanajiis oo isagana la filayo inuu soo qaato kursigiisa, iyo daawadayaal sidoo kale Faarax Cabdulqaadir oo ay Soomaalidu u taqaano Faarax Sakiin, hogaamiyihii hore ee markaasi hogaamiye ka tirsanaa ururkii Damul Jadiid ee dalka soo hogaamiyey, iyo Fahad Yaasiin oo ee markaasi waa loolan aada u xiiso badane oo maalmahan isha lagu hayo, kaasoo ka kala dhici doona Dhuusamareeb iyo weliba daawadayaal deegaan doorashada Hirshabelle, si gaar ah magaalada Beledweyne. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u loolamaya ama raba inuu hanto kursi ay leedahay jifadiisa hoose, kaas oo uu ku haysto Indhacadde iyo weliba mas-uuliyiin sarsare. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan walow gudoomiye Maxamed Xasan Ciro oo ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada dhowaan ee xilkii ee markaas xilka qaadistiisii ay meel martay, sidoo kalena daawadayaal mucaaradku ay qabsadeen gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, maxay u dhibi kartaa Nabad iyo Nolol, mase laga yaabaa inaysan wax culaysaysa kusoo siyaadin? Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka hor wararkeena waxaynu idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa markii shanaad daawadayaal waxaa haleelay qarax ismiidaamin ah oo isaga lala eegtay. Afar jeer oo hore ayuu goobjoog u ahaa goobo kala gedisan oo ay ka dhaceen qaraxyo, kuwaas oo kasoo gaareen dhaawacyo kala gedisan. Qaarkood way cuslaayeen oo waxa uu aaday dalka dibaddiisa si markaasi loola soo tacaalo xaaladiisa caafimaad, halka kuwo qaarkoodna ay ahaayeen sahalo ama kuwo waxsaasayse kasoo gaareen. Balse qarax haatan si gooni ah isaga loola eegtay ayaa daawadayaal markii ay taariikhdu ku beegnayd 16-kii bishan lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimo oo dhaawacaas uu qaraxaasi kasoo gaaray dhaawac jabniin lugta ah iyo weliba dhaawacyo kale oo daawadayaal sahlan marka la eego khatarta qofka ismiidaamyaha iyo weliba sida ay wax usoo gaareen, ayaa dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday. Afhayeenka ayaa daawadayaal waxaa loo qaaday, afhayeenka oo qarax lala eegtay uu fuliyey naftii hore ugu talagalay in uu ama qabsaday daaqada, si lamid ah qaraxii Cabdicasiis Afrika, Ilaahay u naxariiste, iyo agaasimay Sharmaake, Ilaahay ha kasoo kiciye, lagula eegtay magaalada Muqdisho oo kale, ayaa naftii haligay xeeladii oo kale adeegsanaya waxa uu kula eegtay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, maanta ayaa waxaa laga qaaday gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, waxaana daawadayaal sii sagootiyey wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururkooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeenkii xalay ahaa ku booqday isbitaalka. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in xukuumaddu ay dadaal ku bixi doonto baxnaaninta dhaawaca afhayeenka oo shalay qof oo daraad qof naftii hore ah ula beegsaday qarax. Marka laga yimaado inuu ka shaqeynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha, horeyna uu ahaa wariye rugcadaa oo muddo kasoo shaqeeyay saxaafadda Soomaaliyeed, waxa uu haatan u tartamayey kursi ay beeshiisu leedahay. Lamana oga maadaama doorashadii loo dareeray in uu sidaa uga hari doono tartanka doorashada iyo in uu soo laabo doono oo uu ka qayb qaadan doono tartanka doorashada ee ka soconaya gudaha dalkeena, kaas oo muddo 45 cashaa gudihiis la rabo in lagu soo gabagabeeyo. Waa tahay iminkana daawadayaal waxaa soconaya loolan aada u culus oo u dhexeeya muxaafid iyo mucaarid. Waa garabyada isdiidan daawadayaal. Dhinacyada muxaafidka iyo mucaaradka haddaan eegno ayaa nin walba waxa uu rabaa in uu la soo baxo kuraas Amaba in ay soo baxaan kuraasta dadka uu ugu jecel yahay ama saaxiibadiisa ay isla soo shaqeeyeen ee muddadii ee daawadayaal, tusaale ahaan madaxdii hore oo kale, xilligii Sheekh Shariif ee Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, raggii ay yaqaaneen oo isla soo shaqeeyeen ayay daneynayaan, halka xukuumadda haatan joogtana sidaas si lamid ah ay rabto. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, daawadayaal, ayaa loolan aada u culus oo u dhexeeya Caliyare Cali iyo weliba Mahad Salaad waxaa laga dareemayaa deegaan doorasheedyada ay kasoo jeedaan ee Galmudug, gaar ahaan Gurceel iyo Dhuusamareeb. Labada mas-uul iyo weliba Xamar. Labada mas-uul ayaa ku tartamaya ama rabaa in ay markaasi ku tartamaan kursiga Hoob 147, kaasi oo haatan uu ku fadhiyey, waa baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday, uu ku fadhiyey Mahad Salaad oo ah mucaarad ama xubin mucaarad ah oo ka tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Caliyare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, horeyna ula soo jimhadeeyey ilaa iyo muddo fog, markaasi la ahaa saaxiib iyo garab dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaarana ololaha u qaabilsanaa jiray, ayaa daawadayaal isaguna raba kursigan inuu hanto. Jifada ama qabiilka reer Ayaanle oo ka tirsan beesha Cayr ama beelweynta Cayr ayaa daawadayaal kursigan iska leh, waxaana laga yaabaa in tartan adag uu dhex maro xubnahan labada mas-uul ah ee u loolamaya kursigani. Dad kale ayaa laga yaabaa inay kusoo baxaan tartanka kursigan, islamarkaana ciriiri laysku geliyo. Qaadashada kursigani waxa ay markaasi daawadayaal fududeyn doonaa ergada beeshu ay leedahay ee 101-da ah ee kursigan dooran doonta. Taasina waxay ku xiran tahay habka kalsoonida ay geliyeen beeshooda ama waxqabadka lagu tuhmayo marka laga yimaado kan guud ee ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Waxaana la leeyahay Caliyare Cali ayay u badan tahay inuu kursigani kusoo baxo, iyadoo la eegayo xeerarka dhigaya ama qaanuunka u yaala beelaha qaarkood ee dhigaya tookaysiga. Maadaama Mahad Salaad uu kursigani muddo kusoo fadhiyey, waxaa loo arkaya ayaa la leeyahay in jifada kale markaasi Caliyare in uu ku guuleysan doono, iyadoo ay u sahlayso maadaama uu Mahad Salaad muddo soo hayay inuu markan nasto oo uu kursiga wareejiyo. Sidoo kale daawadayaal, Hob 138 ayaa isaguna tartan adag laga filayaa inuu ka dhici doono, waxaana kursigani daawadayaal raadinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax hore oo u tartamay madaxweyne balse helay wax ka yar laba cod. Waxaana ku haysta Jenaraal Indhacade oo hadda ka hore isku siyaasad ahaa jireen. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Jenaraal Indhacade ay baritaarayaan ama ay garabka ka taagan yihiin Villa Soomaaliya, kuwaas oo raba inay meesha ka saaraan doonista uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku doonayo kursigan, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu Indhacade si iskiisa isagu u go'aansaday kursigan. Wadahadallo iyo kulamo dhex maray isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku aadanaa inuu isaga haro tartankan ayaa fashilmay, waxaana dhowaan Indhacade oo aalmiteynaya ama sameynaya orod uu ka badbaaday toogasho meel fog lagaga soo toogtay xabad, isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixiyey. Waxaana tuhun weyn laga qabaa in loolankan kursigan uu keenay arrintaasi. Lamana oga daawadayaal ciddii guushu raaci doonto, laakiin waxaa laisleeyahay waa loo joogaa wixii dhici doona, balse isha ayaa lagu hayaa kursigan. Dhanka kale, Fahad Yaasiin iyo daawadayaal siyaasiga kale ee beesha hoose wadaagaan ee Faarax Cabdulqaadir ee ka tirsanaa xukuumaddii Damul Jadiid, labadooduba saameyn aada culus ayay leeyihiin, ayaa isku haysta kursiga Hoob 86. Hoob 86 waxa uu yaalaa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, oo waxa uu markaasi ka mid yahay kuraasta laga soo dooran doono deegaan doorasheedka Hirshabelle. Waxaana kursigan loo malaynayaa in ay beesha iskale ee Reew Xasan ay sii doonaan Fahad Yaasiin, iyadoo taas daawadayaal loo sababeynayo in Faarax Cabdulqaadir kursigani muddo dheer oo dheer uu ku fadhiyey, islamarkaana sidoo kale ay ku andacoonayaan waxgaradka iyo cuqaasha beesha inay tahay in jaanis la siiyo saxafigii hore islamarkaana noqday macalinka siyaasadda ee ay ka argagaxaan kooxda mucaaradka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo saameyn aada u weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, hore usoo noqday agaasimihii amniga, agaasimihii hay-adda NISA, haatan ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee markaasi amniga guud ee qaranka. Lama oga cidda uu calafka u heli doono, laakiin warar isi soo taraya ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin kursigan inuu cidlo ka qaadan doono ay u badan tahay. Dhanka kale daawadayaal, Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa isaguna u beertamaya kursiga Hob 40. Cabdulaahi Kulane Jiis wax loolan ah oo culus lama u kulmayo sida ay xogtu tibaaxayso, waxaana u fudud mas-uulkan oo ka mid ahaa madaxdii ugu sarsaraysay ee hay-adda NISA, islamarkaana doorasho deegaanka ee Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb kursigiisu yaallo, inuu si fudud ugu soo baxo ayay u badan tahay, sida ay noo sheegeen xubno ka agdhowdhow oo ku jira ololahiisa doorashada kursigan.
Marka laga yimaado kuraasta ugu xiisaha badan iyo xamaasadu ay ka taagan tahay, haddana loolan aad u adag ayaa guud ahaan dalkeena Soomaaliya ka soconaya. Loolankani ayaa u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka. Haddii si gaara aynu u fiirino ama farta ugu fiiqno, daawadayaal, Jubbaland iyo Puntland ayaa raba inay soo saaraan xildhibaano soo saara madaxweynaha maamulka Puntland oo ah musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, daawadayaal, isla maamuladaas waxaa ka qaraabanaya midowda musharaxiinta madaxdooda oo raba inay kala soo baxaan xildhibaano si qarsoodiyana ay usoo dhexraacsadaan xildhibaanada ay filayaan in Deni ay la soo baxayaan, kuwaas oo ay filayaan in marka dambe iyaga ay u coday doonaan. Sidoo kale si adag ayaa Villa Soomaaliya loo malaynayaa tirada ugu badan inay ka heli doonto kuraasta ee kala yaala maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Mucaaradku walow ay halkaasi wax ka heli doonaan way iska koobnaa doontaa ayaa la leeyahay. Kuwa Somaliland ama kuraasta gobolada waqooyi ayaa la filayaa in bar iyo bar ay noqoto, waxaana la filayaa Nabad iyo Nolol inay noqon doonto cududa ama awoodda koowaad ee heli doonto kuraasta ugu badan ee Soomaaliya. Haddaba iyadoo arrinta ay jirto ayaa, daawadayaal, dhowaan waxay ku guuleysteen mucaaradku in ay guddiga doorashada kaga adkaadaan Villa Soomaaliya. Waxaa loo doortay dhowaan gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee FIT ayaa loo doortay gudoomiye inuu noqdo Muuse Geelle Yuusuf, kaas oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana, daawadayaal, ka agdhow musharax Siciid Cabdulaahi Deni, kamida madaxda ugu sarsareysa ee u ololeynaysa. Maxamed Xasan Ciro ayaa meesha ka baxay kadib xilka qaadis sharci darra oo ay ku sameeyeen kooxdan, balse taas ayaa, daawadayaal, maamul goboleedyadu aysan culays saarin inuu joogo. Sidoo kale guddigii xalinta khilaafaadka ee toddobada xubnood ayaa iyaguna meesha baneeyey, waxaana loolan culus oo dhex maray filada ama Nabad iyo Nolol aan idhaahdo iyo weliba mucaaradka oo isgarabsanayaan ra-iisul wasaare Rooble ay ku guuleysteen inay helaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ah ninkan mas-uulka ah ee aanu idiin sheegnay. Laakiin waxaanu idinku bishaareynayna inuusan wax saameyna ku yeelanayn doorashada, maamul goboleedyaduna ay kurtigood wada boobi doonaan doorashada, halka lagu xifaaltamayana ay tahay inay dhammaantood boobi doonaan, marka laga yimaado in laga yaabo inay faragelin ku sameeyaan doorashada kuraasta gobolada waqooyi, kuwaas oo yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Haddii la wada boobana, cidda liibaanaysa filada ayaa loo arkaa. Daawadayaal, qodobka ayaa warkan ugu dambeeya.